Xiriirka kubad cagyaraha Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay bahda ciyaaraha Jubbaland, iyagoona sidoo kale waday diiwaangelinta ciyaartoyda da'yarta ah oo la doonayo in la hormariyo xirfadooda. Xiriirka kubad cagyaraha Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ciyaartoydii hore ee kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kulankaasi looga wada hadlayay sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha Jubbaland. Intii uu socday kulanku waxaa fikrado iyo oraah isweydaarsaday guud ahaan kasoo qaybgalayaashii kulanka, waxaana in muddo ah la gorfeynayay sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha, gaar ahaan kubad cagyaraha Jubbaland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii kasoo qayb galay kulanka, waxayna soo dhoweeyeen qorshaha horumarineed ee ciyaaraha dalka.
Mini footballka Jubbaland waxaa u fududaanaysa, alxamdulilah, dad diyaarsan oo baddaas ku wada ciyaaray oo soo ciyaaro galab kasta, subax kasta, nin walba iskiisa isu xilqaamay oo ciyaaraya buu soo kaxaysanayaa. Dadkaas waxaa waaye waxay diyaar u yihiin in shaqadii loo baahnaa lagu fuliyo.
Oo halahan oo ah odayaashii iyo dhalinyaradii shalay maanta inaan meel isugu nimaado oo aan wax kale aanan ka hadlin oon ka hadalno sboorti ama ciyaar.
Dhanka kale, Cabdi Maxamuud Xuseen oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya xiriirka kubad cagyaraha ayaa hadal ka jeediyey goobta.
Maantana aan Hotel Maka anagoo joogno aan ku samaysanay qado sharaf lagu soo dhoweynayo bihii qaranka Soomaaliyeed Abkow iyo xulkii Jubbada Hoose, raggii hore ee qaranka ahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubad cagyaraha Jubbaland, Cabdiwahaab Sheekh Cali Geeldoon, oo sheegay inay xoojin doonaan kulamada ay la qaadan doonaan odayaasha iyo bahda kubadda cagta.
Waxaan qado sharaf u sameynay odayaalkii gobolka Jubbada Hoose dhammaantood oo aan kala maqnayn. Qadadaasoo waayadan wafdi inooga yimid magaalada Muqdisho, Somali Mini Football, xogayaha guud ee Somali Mini Football uu hogaaminayay iyo xubnaha sarsare iyo guddoomiyaha dowlad goboleedka Puntland xiriirka kubadda cagyaraha, iyada oo ahayd in aan soo dhoweyno doorashadii ka dhacday 5-tii bisha Sebtembar.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha guud ee xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliya, Daa'uud Shiri, oo ku baaqay in diiradda la saaro sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta horumarinta ciyaaraha dalka.
Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa dadka noo sameeyey martiqaadkan, xiriirka kubadda cagyaraha Jubbaland oo hogaaminaya Cabdiwahaab. Waxaan kaloo ammaan u jeedinayaa odayaasha gobolka Jubbada Hoose, rugcadaayadii usoo ciyaaray kubadda cagta. Waxa annaga aan wadno waa mini football. Waxaa weeye kubad ka bilaabanayso shan iyo hal goalkeeper ah, lix iyo goalkeeper, intaas ayayba ku eg tahabo.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Jubbaland TV.